Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, meine geehrten Geschwister. Es gibt in Nordrhein-Westfalen momentan eine Diskussion, wo die Kuffar den Kopftuch bei den unter 14-jährigen Geschwistern, also Mädchen, auf den Schulen verbieten wollen. Und als Gegenreaktion haben wir Muslime, damit wir eine Umma sind, eine Unterschriftenkampagne gesammelt. Diese Unterschriftenkampagne hat Realität Islam gestartet. Auf Facebook kann man sie finden. Auf der Seite Open Petition haben wir eine Unterschriftenaktion gesammelt. Jetzt sammeln wir noch händisch Unterschriften, um diese hinzuzufügen, inshallah. Und der Bruder hat sich bereit erklärt, ein Video zu machen, um das seinen Landsleuten zu verbreiten, inshallah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaynaa dhammaan walaalaha ku xidhan page-keena Xisaabi Naftaada Intaan La Xisaabin. Hadda ka horna isagoo qoraal ah waa naga idiin soo gudbinay arrinta iyada ah. Arrintan waxay ka hadlaysaa inaan loo ogoleen ayaa la doonaya in la sharciyeeyo gabadhii ka yar 14 sannadood inaan loo ogoleen inay xijaabka ay xidhato. Marka dowladda ayaa la horgeeyey, weli arrinkan magaranaysa lagama doodin, laakiin walaalaha muslimiinta ah noocay doonaan ba ahaadaane waxay ku tala jiraan ay sameeyeen in ay ka hortagaan arrintaas intaan Ramadaan la gaadhin ka hor. Hadda waxay haystaan ilaa iyo 6000, 7000 oo saxiix ayay haystaan. Qof walbo muslim waxaa laga rabaa magaciisa oo saddexan iyo adreeskiisa inuu ku qoro iyo saxiixiisa. Anigoo oo saas saas ah, macnaheedu ay tahay raalli kama ihi xijaabka in la joojiyo. Arrintaas haddii la helo ilaa 1 milyan oo qof haddii la helo, arrintaas xijaabka waxbay u taraysaa, wayna hor istaagaysaa dadkan doonaya inay xijaabka ay mamnuucaan. Marka walaal kasta oo muslim oo ku xidhan page-keenna, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu magaranaysa dembigiisa u dhaafo,